Bismillah, akhyaarta iyo saaxiibada hawada nagala socdo meel kasta oo aad joogtaanba, wakhtigu ha idiin wacnaada ee ku soo dhowaada. Waa in taallada Senator Muuse Suudi Yalaxow lagu bedelo taallada Xaawataako ee bartamaha magaalada Muqdisho ka taagan. Waa mid ka mid a doodaha baraha bulshada haysta. Aanse dib ugu noqda ee maalmo ka hor waxaa aqalka sanadka dood ka socotay isku maandhaafay Senator Muuse Suudi Yalaxow iyo senator kale. Halkaasi waxaa ka dhashay buuq iyo in senataradu ay ku kala aragti duwanaadaan doodii ay ka hadlayeen. Kadib bulshada ayay u gudubtay oo baraha bulshada iyo weliba warbaahinta ayaa si weyn loogu qaadaa dhigay. Dabcan annaguna in yar ayaan horay uga taabannay, annaga oo cabbirayna aragtida aanu ka qabnay hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow oo ahaa runtii gaf iyo meelka dhac aan loo meeldayn amaba yacni aan ku habboonayn in uu senatarku ku hadlo. Haddaba hawshii waa ballaadhatay, kor ayaa loo sii qaaday, waana lasii buunbuuninayaa oo waa la wadaa. Qaar ka mid a siyaasiyiinta Soomaalida ayaana siyaabo kala duwan uga hadlaya. Waxaan jeclahay laba siyaasi oo isku gobol ka soo jeeda, haddii aanan khaldanayna isku magaalo ka soo jeeda, waa madaxweynihii hore ee Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble iyo Genaraal Xuud ayaa ku soo biiray doodda iyo buuqa ka dhashay doodii aqalka sanadka ka socotay maalmo ka hor. Labada mas-uul mid waliba aragtidiisuu cabbiray. Runtiina qofka aragtidiisa laguma ceebiyo oo xaq ayuu u leeyahay, sax iyo khalad sida uu wax u arko ayuu soo bandhigaa. Waana midda ay tahay Soomaalidu in ay u bislaato oo aan qofna aragtidiisa lagu nicin. Haddii aan ku horeeyo ninka lagu magacaabo Cosoble ama Cali Cabdulaahi Cosoble, waxa uu ka hadlay arrintaasi. Waxaa si weyn uu u buunbuuniyey, si weynna uu u soo dhoweeyey ulana dhacay doodii iyo hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow, isaga oo ku tilmaamay in ay tahay in isaga oo nool Muuse Suudi loo dhiso taallo. Waxaana uu ku tilmaamay yani halyey ama hero gobolkan, gaar ahaan magaalada Muqdisho, yacni difaacaya, horena usoo difaacay, haddana difaacaya, oo yacni ku difaacaya hayb ahaan kana difaacaya yacni haybo kale. Waa sida uu hadalka u dhigayo. Waxa uu leeyahay marka, waxaan anigu qabaa ama aan aaminsanahay in Xaawataako islaanta la yidhaahdo ee Talyaaniga u shaqayn jirtay ee ka mid ahayd canaasiirtii Talyaaniga ka barbar dagaalamaysay, taalladeeda oo nalagu khalday oo taariikh beena yacni dadkeenna laga dhaadhiciyey, kana ahayd qayb yacni gumaysigii Talyaaniga ciidamadiisii, in meesha laga qaado oo halyeyga nool taallo loo dhiso oo la saaro. Yacni waxaa Senator Muuse Suudi uu ku tilmaamay, maadaama uu beel ka difaacay magaalada Muqdisho, halyey geesi taariikhi ah oo magaaladan difaacay oo maxaanku idhahdaa to mudan in taallo loo sameeyo. Hambalyo ayaan leeyahay, yacni taalladaasi waa rajaynayaa in loo dhiso Senator Muuse Suudi. Haweenaydaasi Xaawataaka la yidhaahdo ee gumaysiga la shaqayn jirtay, sida uu noo sheegay Cali Cabdulaahi Cosoble oo ah yacni siyaasi caana, la taliyaha madaxweynaha dowladda federaalka ah ee dalka Soomaaliya, madaxweyne ka soo noqday dowlad goboleed ka mida dowlad goboleedyada Soomaaliya, yacni sida uu noo sheegay, annagu been buu sheegaya dhihi mayne, haweenaydaasi Talyaaniga u shaqayn jirtay ee taariikhda been abuurka ah loo sameeyey ee maxaanku idhahdaa aan mudnayn inta meesha laga qaado, halyeyga nool waa in taallo yacni looga dhigaa meesha. Taasi waa aragtida uu qabo yacni maxaanku idhahdaa to ninka lagu magacaabo Cali Cabdullaahi Cosoble. Okay, General Xuud oo ay isku yacni deegaan yihiin isaguna waa hadlay. Yani ma doonaya inaan soo qaato hadallada nimanka odayaasha, laakiin anaa dul maraya oo qaarkiinna waxaa laga yaabaa inaad daawateen. Haddii aydan daawanna, inta anugu aan ka hadlayo nuxurkooda ayaa wey noqonaysaa waxa ay ku hadleen. General Xuud oo ka falcelinaya hadalkii Senator Muuse Suudi Yalaxow Ayaa waxa uu sheegay mar haddii Muqdisho dadka laga sheegtay oo ay noqotay magaalo ay reer leeyihiin, dee reerina reer ma xukumayo, oo reer waliba yacni wuxuu noqonayaa mid isagu dhulkiisana leh, maamulkiisa iyo xukunkiisana leh, xaafad xaafad hoos tegaysa na ma jirayso. Waxaana uu si cad u sheegay in cid kasta oo ka mid ah beesha ay ka soo jeedaan ama isagu uu ka soo jeedo oo ka shaqaysa halkaa ayna metelin beeshiisa, oo ay yihiin niman shaqo tegey oo loola macaamili doono dad yacni maxaanku idhahdaa tu shaqo tegey laakiin aan beesha matelayn. Maadaama ay marka yacni noqotay in la kala sheegto dhulkii oo Xamar uu sheegtay Muuse Suudi, Hirshabeelle na isagu ha qaato, Allah u barakeeyo, annagana Hiiraan State baa nala yidhaahdaa oo aanu iimaansanaynaa. Waxaana caddaana buu yidhi inaan beel kale na xukumayn oo nin sheeganaya yacni caasimaddii dalka Soomaaliya uu lahaa inaanaan hoos tegaynin oona caasimadna u aqoonsanayn, yacni maamulna aanan la wadaagaynin, wax naga dhexaynayaana aysan jirin, reer walibana yacni uu meeshiisa ku ekaado. Halkaasi ayuuna baaq uga jeediyey bulshadiisa, isaga oo ugu baaqay inay intay isu yimaadaan, maadaama hadda yacni beeshu dagaalna ay ku jirtay, loo baahan yahay in la isku wado howlaha oo la dhiso dowlad goboleedkii yacni Hiiraan State, taasoo uu sheegay inuu ku hogaaminayo bulshada uu ka soo jeedo. Waa laba ka mid ah doodaha kookooban ee ka dhashay doodii aqalka sanadka ku dhex martay xildhibaano yacni aragtidooda ama ka doodayey qodob arrimaha maaliyadda ku saabsan. Marka si dhab ah loo fiiriyo, waxaa kuu muuqanaysa sida Soomaalidu ay xasaasiyad uga qabto arrimaha qaarkood oo wax badan yacni aad loogu kala duwan yahay, oo ay kooxiba yacni markaas dhinac istaagayso iyada oo aan ka fiirsanin oo ay yacni dareenkeeda si caadifadi ku jirto ay u fiirinayso. Hadalka Senator Muuse Suudi ka soo yeedhay waxa uu ahaa hadal aan loo baahnayn, kuna habboonaa inuu raalligelin ka bixiyo, laakiin haddiiba uu ku mutaystay hadalkii in taallo loo dhiso, taasaanu u aragnaa marka yacni xalka ugu wanaagsan ee ugu habboon in uu yacni yahay sida ay qabaan dad badan. Horey waxaan u sheegay inay dad la qabaan siyaasiyiin weliba kala duwan oo qaarkood aan magac dhabay. Marka aan sidaa leeyahay, uma jeedo xaafad ama bulsho ama reer Muqdisho, xaashaa lillah. Dadku way kala aragti duwan yihiin. Shanta, lixda, toddobada, 10-ka qof ee fikirka yacni Muuse taageertay, waxaa laga yaabaa iyaga naftirkooda wax iska celi inay ka tahay, laakiin xaqiiqda way og yihiin, laakiin iska celida ayaa yacni maaragtay Soomaalida waxyaaba badan ku qaada. Waxaanse ku kala soonahay 100% bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobolka Banaadir iyo magaalada Muqdisho in ay hadalkaasi yacni ka xumaadeen, hadday siyaasiyiin yihiin, hadday yihiin bulshada caadiga, hadday yihiin yacni maxaan ku idhahdaa to ururada kala duwan ee meesha ka jira. Laakiin weligeedba way jireen siyaasiyiin xun iyo shakhsiyaad mar walba ka shaqeeya bulshada dhibaatadeeda. Haddii yacni kuwaa layska qaban lahaana, maanta dhibaatada Soomaaliya heerka ay gaadhay iyo sida ay u fogaatay uma ayna fogaateen. Maadaama marka dadka intoodii xumayd ay bannaanka joogto oo hadallada intooda xunna ay sii balballaadhinayaan, inta wanaagsan kuma habboona in ay yacni ka gaabsadaan oo ay ka warwareegaane, waa inay yacni la loolamaan oo ay isku dayaan xumaanta in ay gacantooda ku reebaan. Markaas yacni boos annagu aan u soo marro oo aan kaga hadallo maba una imaadeen, laakiin waxaan arkaynaa wixii oo lasii buunbuuninayo. Soomaalidu maanta way isu soo dhowaanaysay, wax badan ayaa maaragtay laisu soo jiijiidayay. Si fudud ayaadna mooddaa koox in ay ku kala tuurayso, waa kooxda uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud. Taas yacni in laga warwareega ma aha. Cid kaste oo ra'yiga iyo talada yacni qabta Xasan Sheekh uu qabo Kama shaqaynayso wanaagga iyo dowladnimada iyo wadajirka ummadda Soomaaliyeed. Waana yacni wax la wada og yahay. Insha Allahu barnaamijyadan baan ku soo qaadan doonaa muuqaallo lagula talinayo Jabuuti, fariin looga soo dhiibay oo loogu sheegayo in uu yacni kala diro Soomaaliya oo madaxweynayaasha maamul goboleedyada kaga takhalluso. Yaan haddii Rabbi qadaro yacni idinla wadaagi doonaa insha Allahu tacaala. Waxaad mooddaa fariintaa inuu fulinayo. Inaan ka leexleexanna ma aha, waa inaan ku dhiiran karno. Taa macnaheedu ma aha yacni in haddii Xasan laga hor yimaado in la necab yahay yacni dadka isaga taageersan. Wejigaa doonta ku taageer, laakiin waxaa lagu leeyahay waad khaldan tahay, taa kuma wanaagsana, sidanay ku fiican tahay. Talada in la abla ableeyo, yacni la isbarbar dhigo ayay ku habboon tahay. Haddiise nin waliba uu isagu sida uu wax u doonayo uu u doono, dee laysuma keenayo. Maan rag waa mudacyo afkood, laysuma keenayo. Layguma qancin karo aniga Xasan iyo waxa la socdaa wanaag wada, laakiin waxaa laygu qancin karaa in la doodo, wax laysweydaarsado, yacni laga maaragtayto fiirsado dhan walba, kadib meel dhexe laysugu yimaado. Taa waa la aqbali karaa oo la yidhahdo war xaggan iyo xaggan intaynu kala joogi lahayn maxaan ka tegi karaa annagu, adiguse maxaa ka tegi karta, see wax laysugu keeni karaa? Yacni waa wixii lagu soo waday Soomaaliya. Laakiin haddii ay noqoto nin walba inuu tiisa isagu wato, dee maxaa soo kordhayay? Muqdishona sideedii bay ahaanaysaa, nin walbana tuuladiisu joogaya. Yaa wax ku helaya, yaa wax ku waayaya, waa dood kale. Ka moodaya in yacni haddii maanta waxa yar ee bidhiiqaya lagu kala tago in Muqdisho ay sida ay maanta u qurux badan tahay ee ay Soomaali oo dhani u joogto inay sii ahaan doonto, ninka moodayo maalin ma jirti. Waxaan muddaa laga shaqaynayay, caalamkao dhan baa isugu yimid, waa laysku soo yabyabay, dhan walba waxbaa laga soo fujiyey, waa laysu keenay. Wax inagu yacni aynu ku wada qanacsannahay ayaynu maaragtayto hareeraha ka taagnay. Haddii intii la kala tuuro, dee nin waliba waa tegayaa. Marka ama ha laysdilo oo baangadaha ha laysu qaato oo nin waliba yacni maxaanku idhahdaa wixii awooddiisa ah ha adeegsado, ama ha laysdaayo oo meesheedii ha la kala joogo. Hadda ogow oo 30 sano oo la dagaalamayay geed hoostii qof laga qaaday ma jirto. Qof waliba 30 sano ka hor meeshuu joogay ayaa baaqigoodii jooga. Kii dhintay waa dhintay, intii nooleed ay joogtaa oo lama kala adkaanayo. Yaan ka wada miyayna ku habboonayn marka intii aan yacni dadka sii kala fogeyn lahay, lasii kala didin lahaa, wax badan in la fiiriyo? Marka maanta Muuse Suudi taallo loo dhisayo oo maxaanku idhahdaa sababta loo leeyahay taallaha loo dhisana aynu wada fahmayno. Xaawataako oo ahayd mujaahidad Soomaaliyeed oo iyada oo xorriyadda Soomaaliyeed u dagaalamaysa lagu dilay gurigii, maxaanku idhahdaa, xaruntii SYL, oo yacni taariikhdeeda waa la hayaa ee uu ciidankii ka baxay, iyada iyo koox yaroo kale ay joogaan, ay kooxihii canaasiirta ahaa ee taageersanaa Talyaanigu inta ku soo weerareen iyaga iyo Talyaanigu wada socda, ay laabta maxaanku idhahdaa to fallaadh ka dusiyeen. Aynu dhahno waxay ahayd, waxay u shaqaynaysay Talyaani ee taalladeeda inta la tuuro Muuse oo nool ha loo taago. Yani waynu dareemi karaa, waynu dareemi karaa aragtida noocaas, danta iyo ujeeddada laga leeyahay. Waxaad u malaynaysaa wanaag in laga leeyahay. Qofku xaq buu leeyahay arrin dareenkiisa inuu cabiro, kuma ceebinayno, kumana caayayno, laakiin waxaan leenahay ma wado oo kama u shaqaynayo Soomaalinimo, masaalixdeedii iyo danaheedii iyo bulshadan yacni in la isku hayo. Waa bulsho cadow badan leh, waa bulsho balaaya hareeraha ka joogto, anytime lagu soo yaaci karo. Haddaad jaaniskan maanta aynu bixinno oo aynu cadowgeenna sino, aynanu isku fillaano, dee waa laynaga faa'iidaysanaya. Rag isku fillaaday baa la yidhi rag iskama dhiciyo, waa xaqiiq. Innagu markaynu isku fillaano, aynu inagu cadow isu noqono oo wax aan isku haynana aysan jirin, keliya ay tahay hebel difaac iyo hebel maxaan ku idhahdaa toweerar, taas waxay ku habboon tahay in caqli lagu daro.
War nina reer hebel meel lama gelayo, nina reer hebel meel lama gelayo. Muuse Suudi hadduu halye yahay iyo haddii uusan ahaynba isagay hor taallaa. Maanta cimri uma hadhin, laakiin da'yarta, yacni maxaan ku idhaha, mustaqbal kale ayay tahay wax badan inay ka fiirsadaan oo aan godka lagu ridin, godka aan lagu ridin. Muuse Suudi iyo siyaasiyiinta la midka ah ee waayeelka ah way soo qaateen cimrigoodii, way soo dhammaysteen howlahoodii, waxay dili kareen way dileen, waxay qarbudi kareen way qarbudeen, waxay maxaan ku idhahdaa to yacni hawshoodii adduun waxa uga hadhay, yacni Ilaahay baa qof walba marka uu baxayo, laakiin da'da markaynu ka hadlayno, yacni isaga iyo siyaasiyiinta la midku dhan bay u bateen. Dhallinyaro maxaa u dan ah? Mayna maalinba mid siyaasi ah oo wax laga sheegay lala wada duubto oo mid waliba reernimo lagu difaaco, iyadoo ayna jirin taariikh iyo wanaag lagu difaacayo oo lagu qancinayo bulshada. Waxaan leeyahay marka, haddii Muuse Suudi taallo loo dhisayo, waa in loogu dhaqsado oo taalladaas, yacni maxaan ku idhahdaa, to shaqadeeda yacni la bilaabo. Sida taalladaasi looga shaqaynayana dhinaca kale wanaagga looga shaqeeyo oo aan xumaan keliya lagu ekaanin, yani xumaantana dhinac ka wada, wanaaggana dhinac ka wada. Waa wax Soomaali ay dan ugu jirto, waa wax yacni midnimadu wada anfacaya dadka Soomaaliyeed. Beel gaara ma anfacayso. Muqdisho midnimadu si gaara uma anfacayso. Maxaan ku idhahdaa, Gaalkacyo ama Hargeysa ama Garoowe ama Kismaayo ama Baydhabo si gaara uma anfacayso. Markii laysku tiirsado oo iyada oo la kala aragti duwan yahay laysu tanaasulo oo yacni la doodayo, ma aha in laysu laabsalaaxo, waa in la doodo, waa in lays eedeeyo, waa in lays maxaan ku idhahdaa to karbaasho, waa in si adag oo dhaba loo wada hadlo, haddana ay jiri karto wax laga midaysan yahay oo lama taabtaan. Hadduuse nin waliba adeerkii lama taabtaan ka dhigo, dee adeer adeerkaa waa tegaya, adaana soo hadhaya, maxaad adeerkaa ka dhaxashay? Waa in la isweydiiyo, in la isweydiiyo. Nin walbana adeer buu leeyahay, nin walibana tuuluu degan yahay. Tuuladaasi yacni markii ay noqoto wuxuu kaga sharaf badan yahay qarannimada iyo wadajirka. Taasaa qurux badan, taasaa qiimo leh. Adeerkay baa wax laga sheegay, adeerkaa wax waa laga sheegaya, adeerkaa waa siyaasi, adeerkaa waa madax, adeerkaa asaga ayaa fagaaraha yimid. Waxaa loo baahan yahay adeerkaa adoo difaacaya waa inaad ogaataa xadka adeerkaa uu leeyahay, oo yacni aadan noqonin neef xoolo ahoo iska socda, inta caadifad kaa tanbadiso inaad iska dhaqaaqdo. Waxaan leeyahay dhallinyarada, dhallinyarada warbar kuwii idinka waaweynaa waraysta, wax meeshay idin dhigeen haddaad rabtaan idinkuna inaad ubadkiina kaga tagtaan, welcome. Meeshay idin dhigeen baylah baad tihiin, qurbaad wada yaacaysaan. Qurbaha maxaa idin keenay? Maxaa dalkiinni quruxda badnaa uga soo kacdeen? Soo qabyaalad maaha, soo caadifad ma aha, soo ma aha yacni reer hebel. Waad wada qaxdeen, dhulkiinni baad ku noolaan weydeen, maanta magan iyo qaxooti baa wada tihiin, haddana weli tiibaad sii wadaan. Qofka bani aadamka ah waxa uu ku wanaagsan yahay caqliga Ilaahay siiyey in uu isticmaalo. Wara siyaasi, siyaasi aabbaha hadduu yahay wanaag idinkama dhexeeyo, waxqabad waa inuu yacni la yimaado aad ku taageeri karto. Ogow, haddaad reer ku taageerto, asaguna gooni buu u dhiman, adna gooni baad u dhiman, waxna isma tari kartaan. Carruur kuuma biilo maanta. Maxaa ku taageeraysaa? Maxaa ku diidaysaa ka kale inuu reer hebel yahay, kanna inuu reer hebel yahay? Maxaa laga dhaxlay? Bal dib taariikhda u raac, caqliyan bal isticmaal maskaxdaada adoon wax kala fiirinin. Kaaga qurbaha jooga, maxaa ku keenay qurbaha? Dib isu weydii. Kaaga maanta dalkii jooga maxaad ku haysaa? Asaagaa warshaduu leeyahay, caafimaad buu haystaa, waxbarasho lacag la'aanuu haystaa, laamiyuu haystaa, nabad buu ku seexdaa. Adigu waxbarasho ma haysatid, caafimaad ma haysatid, dowlad cadaalad ma haysatid, waxba ma haysatid. Meel baad laga yaabaa inaad qori la fadhido, naftaada aad ku ilaalinayso xagga balaayo iyo argagixiso, xagga reer hebel. Maxaa marka ku baytal caaqiba? Jiilkii adiga kaa horreeyey dariiqii ay mareen baad ku socotaa. Marka yacni laga hadlana waad dhibsanaysaanoo reerkiinaa duulaan lagu yahay. War bal xisaabtama oo caqliga ka shaqaysiiye. Intaasaan jeclahay inaan ka soo koobo. Muuse Suudi iyo taalladiisana hambalyo ayaan leeyahay, waa hambalyaynayaa 100% taalladaas. Insha Allahu tacaala qaybtaydana ha layla soo socodsiiyo. Wuxuu waa siyaasad ee sida ay tahay ha loo fahmo oo yaan meel cidla ah iyo waxaan jirin yacni dadka lagu kala dilin oo lagu kala fogeyn. Tan iyo barnaamijyada xiga, fi amaan illaah.